Madaxweynaha dalka Koonfur Afrika Jacob Zuma ayaa markii ugu horreysay ka hadlay rabshadihii dhowaan lagu boobay in ka badan 200 oo dukaan oo ay lahaayeen ganacsato ajaanib ah oo ay Soomaali ku jirto, kuwaas oo ku yaala deegaanka Soweto ee duleedka magaalada Johannesburg. Madaxweyne Zuma ayaa sheegay in xukuumadda Koonfur Afrika ay ballan qaadayso ilaalinta ammaanka dadka ajaanibta ahi, isagoona hadalkani sheegay xilli uu waraaqadaha aqoonsiga ka guddoomayay safiiro cusub oo ka socday 11 dal oo ay ku jiraan dalalka Ghana, South Sudan, Ukraine iyo weliba South Korea. Safiirada ayaana kulanka madaxweyne Zuma ay la qaateen uga faa'iidaystay inay kala hadlaan dhibaatooyinka lagu hayo dadkooda ku nool Koonfur Afrika, waxaana dowladda Koonfur Afrika ay ugu baaqeen inay wax ka qabato dhibaatooyinka aan indhaha laga dada karin ee lagu hayo dadka ajaanibta ah ee ku nool dalka South Africa. Madaxweyne Zuma ayaana ballan qaaday inuu wax ka qaban doono dhibaatooyinka lagu hayo dadka ajaanibta ahi, isagoona dhinaca kale sheegay inuu aad uga xun yahay rabshadihii dhowaan dhacay iyo dadkii ku waxyeeloobay, waxaana uu magacaabay guddi ay ku jiraan hogaamiye diimeedyo, kuwaas oo dhallinyarada dhibaatooyinka u geysanaya dadka ajaanibta ah ka dhaadhicinaya inaysan wanaagsanayn tallaabooyinka ay qaadayaan, islamarkaana ku beddelaya isdhexgal bulshadeed iyo weliba nabadda.
In line with its spirit and letter that South Africa belongs to all who live in it, we will ensure that all our people, including foreign nationals, always feel enveloped by an abiding sense of security wherever they are in the country.
Arrintan ayaa ka dhalatay dilka wiil 14 sano jir oo u dhashay dalka Koonfur Afrika, islamarkaana lagu magacaabayay Sibiwe Mahori, kaasi oo uu dilay ganacsado Soomaaliyeed kadib markii uu usoo dhacay dukaankiisa oo ku yaala deegaanka Soweto ee duleedka magaalada Johannesburg. Dilka wiilkaasi 14 sano jirka ah ayaa dhalisay in ay dad caraysan boob u geystaan in ka badan 200 oo dukaan oo ay lahaayeen dad ajaanib ah, haba u badnaadaan ganacsato Soomaaliyeed, iyadoona arrintan ay si aada uga hadleen warbaahinta caalamka, waxaana ay keentay in ururada u dhaqdhaqaaqa xuquuqda bini'aadamka iyo weliba United Nationka ay ka hadlaan. Madaxa hay-adda socdaalka adduunka ee marka lasoo gaabiya loo yaqaano IOM ayaa ka hadlay toddobaadkii hore, isagoona dowladda Koonfur Afrika ugu baaqay inay wax ka qabato ilaalinta ammaanka dadka ajaanibta ah ee ku nool dalkeeda. Mustafa Xasan, Telefishinka Universal, Cape Town.